War hadday run sheegayaan, annagu nafteennana jiidda dagaalkaan keennay, carruuraheenna ayagoo askaraha inala socdaan oo dagaalka ku jiraan. Ayaga fiili, nafteedana dagaalka sooma galan, ciyaalka yidhahdaan gala, mana isqarxiyaan carruurtoodu. Kulli waxay Nairobi iyo waddamo kale iyo waddamo kale iyo waddamo kale carruurtoodu wax ka baranayaan. Waxaan idinku nimid dhowr arrimood. Marka hore inaan idiin nimaado, bal waxaa tale iyo fekerna aan wadaagno, xogta cadowgana aan kala qaadno. Dagaalkii marka wuxuu isu beddelay, yani wuu ka sii idlaanayaa gobolka, gobollo kale ayuu galay. Gobolladii kale in lala galaa la rabaa. See loola gelayaa waay marka, see loola gelayaa? Sida loola gelayaa waxay noqon doontaa si dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga iyo dowladda stateka Hirshabeelle qorshe la wada ogyahaa lagu geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaad ma ogaataan dagaalka Shabaab lagula jiro, aniga waxaan rumaysnahay in uu yahay cibaado, cibaado inuu yahay aan rumaysnahay sababo badan. Horta haddaan security jirin oo nabadgelya jirin, ma la cibaadaysan karaa? Cibaadada waxaa ka horeeya nabadgelyadaa ka horreysa. Sababta haddii qori lagugu hayo ma dukan kartid, mana cibaadaysan kartid, qalbigaaguna inuu qashuuco ma dhacayso. Nimankanina dadka waa u diideen, sidaa idinkuba sheegteen, in la cibaadaystay iska daaya, in la noolaaday u diideen, soo ma? War Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragteen weligiin qof qalad ka dhacay oo ka qowmamaynaya? Waa la arkay, laakiin qof inta qalad galay dhiig bini aadan daadshay, 50 qof, 100 qof, 700oo qof qarxiyey, alxamdulilaah, Ilaah baan ugu dhowaani dhahay, miyaad weligiin aragteen? Oo ma Ilaahay baa ka maqan? Suu Alla ma eegayo, ma arkayo? Waa nooc adduunka ku cusub waaye, walaxaan aragnay maaha. Waxaasi waa virus inaan iska fogeyno waano. See isaga fogey karnaa marka? Waxaan isaga fogey karnaa adinku dhexdiinna inaad midnimo ummadeed oo nidaam ku fadhida oo diin ku fadhida oo faritaan ku fadhida in dhexdiinna ay ka jirto. Kow, Shabaab waa bahalka la yidhaahdo dharka gale, maxaa la yidhahdaa, sariiraha dhiilka, waa noocaas. Waa shayga keliya oo adoo qaawan ku raaci karaa la bahalkaasi, soo ma? Dhargalkaa waa noocaasoo kale. Mar wuxuu soo adeegsanayaa luuqa diimeed, mar wuxuu soo ma diin baa saa oo akhlaaq daran? Ma diin baa naxariis daradaas qabta? War wuxuu u diiday hay-adihii inay u yimaadaan oo haddii haraad hayo biyo la siiyo. Wuxuu u diiday in, maxaanku idhahdaayey, development, wax horumara laga sameeyo. Wuxuu diiday emergency in laga fuliyo, ama caafimaad ha noqoto ama iskool ha noqoto ama ha noqo, yacni total waa diiday. Fiiri, hadday run sheegayaan, Cali Dheere iyo kuwa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kale ilmahay dhaleen isqarxiyayaa maqlay? Ma jiro, ma jiro. War hadday run sheegayaan, annagu nafteennana jiidda dagaalkaan keennay, carruuraheenna ayagoo askaraha inala socdaan oo dagaalka ku jiraan. Ayaga fiili, nafteedana dagaalka sooma galan, ciyaalka yidhahdaan gala, mana isqarxiyaan carruurtoodu. Kulli waxay Nairobi iyo waddamo kale iyo waddamo kale iyo waddamo kale carruurtoodu wax ka baranayaan. Waa been, profit ay u joogaan meesha, khiyaanay u joogaan. Sidaas in loo fahmaa la rabaa. Mar haddii sidaa ay tahay, see looga samato kori karaa? Waxaa looga samato kori karaa gobolkan hadda aan xuduuddiisa ku dhownahay ee Shabeellada Dhexe ee stateka Hirshabeelle aan ka wada tirsannahay. Degmada noo xigta waxaa la yidhaahdaa Aadan Yabaal, sooma? Dadka Aadan Yabaal jooga waxaad isku tihiin hooyiyo aabbo, wiil iyo abtigi, habaryar iyo maxay kale ayaad isku tihiin, soo saas maaha? Sidaasoo run ah inaad isula dhaqantaanaan rabaano.
Waa inaad heshaan dadka deriska idila ah. Waa inaad noqotaan gundhig. Beeraley ma ahaa jirteen? Beerta marka la bilaabayo kobaha intaadan siiban, meel yaroo cagadhiga la yidhaha la bilaabaa oo kobaha lagu siibto. Adinka cagadhigadaa idiin bilaaban marka, soo ma? Beertii intii waa u jaaman tahay, intana waa u jaaman tahay, intana waa u jaaman tahay. Dadka ama qabiila idinka dhexeeya ama isteyda idinka dhexeeya, nidaamka dawligaa idinka dhexeeya. Ogaada, wiil iyo abtigiina waa timin, waan garanaya. Sidii wiil iyo abtigii u dhaqmi jireen inaad u dhaqantaana la rabaa. Sida keliya oo aan Shabaab ku bixin karnaana waa sidaas, inaad gundhig u noqotaan ood shafdhig u noqotaan oo aad sabab noqoto. Hadda soo lama yidhaahdo Hiiraanaa dagaalka sabab u noqoto bilowda, soo lama dhaho? Ya contradiction oo dhan markuu dhammaadana adinku sabab u noqdo. Khilaafoo dhan maalinkuu dhammaaday yaa u sabab ahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa noo imiday xildhibaanadayni oo aad u sharafta badan iyo kuwa heer dowlad dhexo iyo heer dowladda Hirshabeellaba leh. Xildhibaanadaasoo kuwa reedaha iga taagana farxad noo dhiman maanta ma jirto. Deegaankan, deegaan weynahan Biicadde, macawisleydiisu waa kuwa dhankan ilaa aaggan oo dhan fadhiya. Waxaan aniga dagaal u tegey ilaa Masaajid Cali Guudaan u gurmannay, ilaa Guulane, ilaa Dhuuman Cadow. Saanna waxaan u gurmannay ilaa Ceeldheere. Xawaadle anuka dhul Xawaadlenimo iskala dirirnay, dhul Abgaalnimo iskala dirirnay. Maantana waxuu go'aankaynu yahay meel alla meesha Shabaab laga sheego inaan beegsanno. Mana ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, mana qaadan doonno quurtaas. Waxaan aniga goobjoog u ahay niman waxaa yidhi, war nin yahow, ka warran markay aagga nimanka haysa jireen, xaaladdiina ka warrama. Habeen wuxuu yidhi 4 saac anigoo cashiyaa waxaa ii yimid yidhi laba nimoo socotaa imnasaa la yidhi, wuri islaantaada soo dir, waana 4 saaco habeennimo wuri. Markaasaan yidhi halkee aadi? Madrasada aadi wuri. Or ilmaha badar ha siisato maya, maxaa dhaca? Waa inay madrasada aaddaa. Ma waxaas diintu ma qabtaan? Dhimaasaa istaag la yidhi. Aniga labadayna waana la wada wuri, saldhigaana la geeyey, iidana meelaa laga baxshay, anigana meelaa laga baxshay. 7 saaco habeennimo iyadoo la wada lay keeno wuri islaantaydii, ilmihina kala gurguri ay jiifaan. Halaasaan soo xaqiijiyey nin walba dhulka intuu mar waxba tegin argaa ka kala bedelaan. Marka waa inaan ka dhimannaa. Ma qaadayno quur, ma qaadayno gumaysi, ma ka yeeli doono. Meel walba meeshi laga sheegana inaan beegsano go'aankaynu yahay. Xildhibaanadaynu waa nugu garab taagan yihiin, gubernatoorahaynu waa nugu garab taagan yahay. Mana ka yeeli doonno, mana ka yeeli doonno, mana qaadan doonno.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, waa mahadsantihiin, waa noo soo gurmateen. Ununkuna waa diyaargarowno, waxaan u diyaargarowna dalkayna iyo dadkayna. Baaqi madaxweynaha Soomaaliya oo ugu sarreeya oo noo jeediyo uu yidhi waa inaad cadowga gacnihiinna aad isaga bixisiin. Diyaaraan u nahay, waa idin soo dhoweeyhaynaa. Dhiiggayna inaan u hurnaan diyaar u nahay, inaan waddankayna kala baxnaan diyaar u nahay. Aniga hadda aad ii jeediin Xamaraan ka imida. Markii madaxweynuhu oo warkaas ku dhawaaqay, qoragayga iyo caaggaas garaysanood u jeediin waa isku soo dubarida. Dowladu ima siin risaasteeda, dowladu weli ima siin mushaar, weli ima siin. Waxaan diyaar u ah horta cadowga inaan waddankayga ka saaro. Idinkana waxaan idinka rabaa guddoomiye gobolka iyo xildhibaanadayna iyo dhammaantiin inaad garab nagu siisiinoo wixii naga dhiman aadna, hadday gaadiid yihiin iyo hadday saad yihiin iyo inay saanad yihiin, maadaama madaxweynihii uu noogu baaqay in uu taageeraya shacabka, in wixii karaankiina aad garab nagu siisiin aan idinka codsayna, waana nagu sii doontiin haddii Ilaahay yidhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.